Gobstore maanta waxay ciidsiinaysaa dadkii naafada ahaa, waxaanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Shirkadda Gobstore baraan faraceeda magaalada Boorama ayaa waxay maanta ciidsiisay ku dhowaad 40 qof oo dhalinyaro iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana iskaga kala yimiday xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Meherada Gobstore ayaa waxay si bilaasha maanta dhalinyaradaasi ku siisay dhammaanba agabyadii kala duwanaa ee ciidda si ay ula qaybsato farxadda maalmaha ciidda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Salaaxudiin Ibraahim oo ah maamulaha shirkadda Gobstore ee magaalada Boorama iyo sidoo kale Maxamed Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Gobstore, kuwaasi oo sheegay in markasta ay la dareen yihiin dadka danyarta ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama si ay ula qaybsadaan farxadda maalmaha ciidda.
Runtii waxaan farxad la qaybsananaa dadka baahiyaha qaarka qaba, runtii aan ciidsiinayno. Maaha markii koowaad iyo markii labaad, waxa weeyaan tanoo kale waxaan samayn jirnay sanado fara badan. Runtii tani waxay usii tahay uun sii socodsiin maamulka Gobstore oo ku dhawaaqay dhowaan farca Hargeysa in la sameynayo in la ciisiiyo dadka sidoo kale baahiya gaarka qaba, inay tana u tahay uun sii socodsiintoodii iyana sii horumarin haddii la yidhaahdo. Aniguna waxaan leenahay waxaan la qaybsanaa farxadda ciidda, waxaana ka guddoonaa maamulkayga, anaa guddoonsiina maamulka dadka baahiyaha gaar qaba oo ku wareejinna. Aad baad mahadsantihiin.
Waa kuwa maasha Allah adeeganaya, waa kuwa faraxsan ee aad u faraxsan maasha Allah. Anaguna waan la farxaynaa ciidda, ciiddeeda Allah inagu simo, wixii awoodayadana waan bixinaynaa insha Allah ilaa ciidankii. Anoo afka Gobstore ku hadlaya, maamulayaasha ku hadlaya, waanu ka qayb qaadanaa mar walba insha Allah wixii awoodayada haddii la idhaa. Hargeysa sidaa iyo kadaalik waanu bixinay oo saasoo kale aanu bixinay, tanna wataan waan la qaybsanaa insha Allah.
Dhankooga qaar ka mida waalidiinta iyo dhalinyarada maanta la ciidsiiyey ee baahiyaha gaarkaa qaba ayaa u mahad celiyey maamulka shirkadda Gobstore.
Gobstore maanta waxay ciidsiinaysaa dadkii naafada ahaa, waxaanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kow maaha oo laba maaha, waa markii saddexaad ayna siiso. Wax walbustayaal waan ka helay, dharkii ciidda waan ka helay, alxamdulilah. Waxaan leenahay Ilaahay meheradda ha u barakeeyo Gobstore, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadkii naafadee liitay ayay waxsiiyeen, miisaanka xasanaadka Allah ugu daraan leenahay.
Walaalahayga muslimiinta ee na caawinaya ee curyaamiinta xilligaa soo kaxiya nidhi ee noo furay ee na asturay ee halkaa ka doorta layidhi, dharkana waan salaamayaa. Allah barakeeyo inamadana, Allah noo barakeeyo iyagana. Waa kuwa maxay ahayd soo dhawaada iyo soo joogsada iyo soo qabta iyo soo celi iyo soo dhinac kastay naga joogaan. Walaalahay Allah noo barakeeyo. Dad waa muslimiin baa nahay, dad ishahaadinayaan nahay.
Waxaan maxad celinayaa meheradii dharkii ciidana siisay, Gobstore.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.